Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qeybteeda Nairobi, Kenya, ayaa looga hadlayay in 3 sano ay kasoo wareegatay xiritaankii Sheekh Mukhtaar Robow oo ahaa musharax u taagnaa kursiga madaxweyne ee Koonfur Galbeed Soomaaliya 2018-kii. Waxa uuna ahaa hogaamiyaha Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mukhtaar waxaa xirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cabdulaahi Bullo, guddoomiyaha Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda qeybteeda Kenya, Cumar Mustaf iyo mas-uuliyiin kale oo madasha kasoo qeyb galay ayaa waxa ay ka dareen hadleen 3da sano ee uu xidhan yahay Mukhtaar Robow.
Free Robow. Eedeedan mahadsantiin. Un hoo ana reer Koonfur Galbeed sugoone ah may baan laninjeysay dhibaatadaas oo ta ilaa hadda lankaanu lihiri cadaalad hal maalin maxkamad leen sheegna, ilaa hadda wali lakayson lin ogayna ra-iisul wasaarigii usubay leenjeyn ilaa haddana war oo wal us ku qobadin lahayna lankii hiridiina usu daraad markii warbixintiisa dhiibidi ilaa hadda markan waaba lakasii adkeeyay waaba oo un meelanka sheego korna haal shay caafimaad shay dhammaantiyo intaasa horta dhisin kuweeri ha ka dhawaada.
Dadka siyaasadda noo matalo ayaa nagu jiifo, raalliyay ku yihiin. Bilaash waxba ninkan yaa loo haysanin, Farmaajo yaa loo haysanin ya, because Farmaajo waxaa kaga filan ani waa ii baahan tahay, ani waa kuu baahanay, budaqaba biiqaba maxaa la way isu baahan yihiin. Waxaa jirta wax la yidhaha waraqatu daqda. Ani warqadayda waatana ii saxiix, anaan kuu saxiixo, meeqa odaa iga rabtaa? Intaasaan kaa rabaa, ninkaa iisoo daa. Siyaasadda sideedaba waxaa waaye taqaatu masaalix waay ya, maslaxadaasaan kaa rabaa, saaxiib joogta ma laha iyada. Ani maslaxadan kaa dhex arkaya, maslaxadaasaan rabaa inaa ii fulisid.
Haddii aad dulmi aad aragto, gacanta ka baabi'i. Fain lam yastadic, haddii aad awoodi wayd, fa bilisaanihi, carabka ku ilaalsoy. Fain lam yastadic, haddii aad awoodi wayd, fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Una Koonfur Galbeed haddii ana wadalika adcafu liimaan ku ana siyaasadda Soomaaliya maba la soconob.
May leerahayseen sanadkii saddexda la marahay anuu horta sanadka hore markastaba owaadne lanan dhega wayni ana meere faday intuuna intaa fadheeda fadnay geekasta owaada fadnay Ilaahay owaadnen may bohob Ilaahay kutugu fadnen 3 sana may leerahay santi lankaas laha dhigi geeka may leerahay ama banaanka rooga fadi may leerahay shaka maka jarta war Ilaahay lakutugu may kuwaayaw.
Walaalkeen barnaamijka linhiri dhibaatadii lahamari cidna malanku sheekayow, lanki roog i lanki muuqanbu maylanay dhammaantan kuwada warqabna.
Markan wali koola taliyaane in si degdeg e ambaarintayn iyo go-aankayna niila qaadato.
Rewnow been walma taraas, iska talanoy, iska talanoy, iska talanoy, iska talanoy, wabilahi towfiiq.
Xildhibaanadan xaaladii ku warqabna beesi qaadadayan walile roo weeladaayan xildhibaan walba noo gal.
Xoghayaha guud ee Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, Dr Maxamed Ibraahim Bilaal, ayaa dhankiisa ka hadlay sida ay u arkaan 3da sano ee uu xidhan yahay guddoomiyahooda Mukhtaar Robow. Waxa uuna sheegay in dadaalo badan ay ku bixiyeen sidii loo soo dayn lahaa Mukhtaar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa jiray dadaalo badan oo la bixiyey si uu xorriyaddiisa u helo musharax Sheekh Mukhtaar. Dadaaladaasi wuxuu ka bilowdeen, maxay ahaydtay, odayaasha dhaqanka ayaa abaabulkii la abaabulay, waxay maaragtay kala hadleen arrintaasi madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin waxay kala soo noqdeen, maxay ahaydtay, jawaab oo runtii nasiib darro ahayd. Dhinaca kale waxaa jirtay dadaallo kale oo la bixiyey oo annaga iyo bulshada caalamka, beesha caalamka, sida IGAD iyo dowlado badan oo reer galbeedka ah ay kala hadleen xukuum madaxweynihii hore inuu arrintan Baydhabo ka dhacday uu, maxay ahaydtay, uu arrintaas xalliyo, laakiin kulligood uu ka dhega furaystay. Intaasoo dhanna wuxuu u sameynaya waxay ahayd, Farmaajo u sameynaya waxay ahayd inuu kuraastan 77da xildhibaan oo Baydhabo taalla inuu xoog ku qaato, kadibna sidaas mar kale uu madaxweyne xooga ku noqdo weeyaan. 3da sano oo uu musharaxa afduuban yahay, annaga waxaan u aragnaa inay tahay dulmi iyo xadgudub lagula kacay qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed.
Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, Horn Cable TV, Nairobi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.